Aad la ballansanayd Qalanjo inaad ugu tagto Nairobi.
Haade Zaynab, anaa xanta kuu dhiibay.
Sababta ugu tegi weydo.
Ku soco, ku soco, waataan rabay, waataan rabay.
Zaynab, anaa war cad ku siinaya.
Wallaahi Waataan rabay, wallaahi.
Su'aalaha waxaan rabaa inaan weydiiyo, adna ku weydiiyo.
Aadna waa lagu dee Qalanjo waa diidaysaa, Qalanjo su'aalahaas
Zaynabay, wuxuu yiri inaad anaa kuu sheegaya. Waa diiday, waa diiday, runta xaqiiqada jirta ka hadlaya.
Maya, dee Qalanjo u kaadi.
Xaqiiqada jirta waad ka caban.
Dooda.
Zaynabay!
Waan cab
Dooda.
Walaal, ninkan wuxuu yiri Nairobi baa kuugu imaanayaa.
Qalanjo. Qalanjo, please.
Wuxuu igu yiri waa ku guursanayaa.
Dee Qalanjo, anaa ka soo saaraya, anaa ka soo saaraya, ma ii
Iftin baa isbaaro u dhigatay, xabar ba uu soo dhaafi waayay ninkii. Marka maxaa ku
Okay, ma iidaa waa weydiinaynaa. Marka adu muud ii gal, adna waa ku weydiinaya isna waa
Haye, waaye, haye, haye.
Qooqaagow, maadaama aan aniguna kula ogaa, isku ogeyn inaad tagtid Nairobi oo laba jeer aad weliba ka baaqatay, marna aad tagtay Etoobiya, Etoobiyaan yar aad iska tagday, kasoo noqotay, tiri waxaan tegayaa Nairobi, haddana halkaan Nairobi ka tegi lahayd aad Muqdisho tagtay ood iska farda iska fuushay, nooga jawaab sababta kugu kaliftay inaadan labada aad ka leexleexato Nairobi.
Awowey, waxaa weeye si wanaagsan weeye. Hadalkayga bilow ilaa dhammaad waa idiin sheegayaa. Halka dhibaato ee jirta waxay tahay Qalanjo inaan la doodo oo la qayliyo waa gabadh sharaf iyo meeqaam lama doonayo. Halkaas mood baan u gelayaa. Wix allaale wixii aan ka cabanayo o dhan waa u sheegnaa. Xog qaranay social media walba taale arrin soo maaha?
Haye, soo soco.
Haddana social media weeyaan. Marka waxa weeye dhagadhaga ma guuraan, ina dhalasho kama tago. Anugu halkaasaan ka tegey, waxaan tegay Addis Ababa. Addis Ababa waxaan doonaya inaan dhowr casho sii joogo. Dhalinyaraan asxaabnahay oo wiilal iyo gabdhaba leh oo dhalinyaro aan wada soconay baa Addis Ababa ku ekaa.
Ko.
Dhalinyartaas waqti baan sii wada qaadanaynay, waqti baan kusii qaadanaya Addis Ababa. Qalanjo waa u sheegay, xataa codadkii, xataa qoraaladii, xataa wixiiba way joogaan oo dee wax walba way yaalaan oo wax tegay dunida ma jiraan.
Nacam.
5 days baan joogay. Waxaan u goostay tigid baan soo goostay. Tigidkaan soo goostay waxaan u goostay meesha la yidhaahdo Kenya. Tigidkaan waa hayaa. Fiisaan dalbaday. Fiisi baan markaan dalbaday, fiisi waa ii soo baxay. Fiisi markuu ii soo baxay ee fiisi ii yimi, live baan soo galay. Subaxii inaan soo baxaan doonayay habeenkan live-ka soo galay. Qalanjo waan raali geliyey, wax walbaan ku raali geliyey. Dahab waa u siday, diinaar waa u siday. Raganimadayda in iyadu soo safarto oo Hargeysa timaado, iyadoo Hargeysa doonayso oo hadhow taa dumarka ficeedii ku caayaan safrisaa tahay ama sidan kalaa tahay, waan diiday. Laakiin inaan aniga oo nin ah aan u tago.
Ma anaa rabay inaan Hargeysa imaado? Ma anaa ku odhan ii imo walaal? Anigu safri sameeyey, adaa safriya ahe saqajaayo.
May Safriya nin baanu safriya nin baanu ahay.
Oraa been iga sheegay.
Safriya safriya nin baanu ahay.
Maya, dee waa
Hargeysa waad u socotay, aniga adaan iiba soconin Hargeysa.
Hargeysa hadaa u socday de anigu maama qaadan qaran baa adaa kuu socday.
Maya. Exactly, maya. Hargeysa adoo soo socday maxaa lagu odhan lahaa? Bulshada ka dhaadhicin kari maysid. Madaxweynaan u socday, maamaan u socday, magaalaan u socday, ka dhaadhicin kari maysid. Ee waxaad ku odhanayaan
Ayaa hadlaya marka, haye, bal ku socda.
Maya, may, listen.
Maya.
Qalanjo.
Qooqaagow, sug. Ee awowe, imaqal su-aasha.
Awowey, dee hadalka waa ku wadaa.
Waxbaa la
Si wanaagsan baa kugu wadaa, awowey, si wanaagsan baa kugu wadaa.
anigu ii wad sheekada ii wad, Qalanjoy, sug marka markaaga Isceli, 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 waxbaa la
Haye, waa iscelinayaa, haye, haye.
Qalanjo.
Safarka.
Qalanjo mid baan u diiday. Awowey, muudgal. Qalanjo mid baan u diiday. Haddii ay dar Ilaahay u timaado iyo haddii jacayl u timaado iyo haddii kale u timaadaba, anyway, mar walba lacagteeday ku socotaa, marna cid lacagteed kuma socoto, mar kastaba xoolaheeday ku socotaa iyo kharashkeeda. Laakiin bulshadii bay samcadeedu, qof samcadle maadaama ay tahay, bay bilaa samcad ka dhex noqonaysaa. Aniguna qof aan mustaqbalka lahaaba, qof aan mustaqbalka lahayna kaa fikiri maayo, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxaan diiday, aan ku idhi anaa imanaya, kaalay bay igu tihin adeerow, adigu haddaad ii imanaysa aad leedahay waa ku raali gelinay oo aan jeceshay oo guurkaagu dhabka yahay oo jacaylkaagu dhabka yahay oo qaagow Kenya kaalay, iigu kaalay, i raali geli, aan isoogu nimaadno, aan wada tashanno, kadib tag, dad baan leeyahay, ehel baan leeyahay, iga doono.
Gartay.
Waayahay baan idhi. Addis Ababa baan imi, 2 days baan joogay. Habeen subaxaan soo baxayay ee fiisuhu ii soo baxay, anoo fiisuhu ii dalban yahay, maalin ii dalbisan yahay baan Addis Ababa imi. 2 habeen baan u hoyday. Saddex anoo ii dalbisan yahay buu ii soo dhacay. Habeen afraadkii markuu ii soo dhacay, fiisahaygii waan hayaa, markhaati madoon wey, lacagtaan ka bixiyey, fiisihii screenshotkiisii kulli waa wada hayaa.
Haye.
Tigidka beritoole anigoo isla habeenka tigidka goosaan live soo galay, Qalanjaan la soo galay, waa raalli geliyey, dahab baan u siday, been kuu sheegi maayo, Snapchatkaygaan soo dhigay, waanan hayaa hadda.
Nacam, waan arkay, haye.
Waad aragtay. Waxaan idhi waa kuu imanaya, waa ku raali gelinaya, oo sidii nin gabadh u raali gelin jiray baan kuu raali gelinaya, oo saan marwadeeda u raali gelin lahaa oo aad tahay adigu baan kuu raali gelinayaa. Wabacdayn markaan imi ee aan ku soo koobay, waxaa dhacday in ay tidhi Qalanjo la soo duubtay, soo dhuud garaysay muuqaal wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah reer Sheekh Isxaaq oo aan ilma adeernahay.
Haye.
Habeenkii live-ka markaan la galay, habeenkii waan saamaleylay. Subxii habeenkii tigidka maan goosan.
Subaxaan tigidkiina goosto doonayay. Addis Ababana waa meel habeenkii la galeeyo oo dhalinyarada habeenkii la soo galeeyay, waana meel iska qabo maalinkii oo dhan. Dee maalinkii meelaad garanaysa makhaayad u shaafigta maaha oo dee magaalo dal Soomaaliyeed maaha. Habeenkii waan hurday, kelinkii dambaan soo kacay. Mishintayda waxaan ugu yimi 200 iyo casaan maraysaa.
Haye.
Wiil ay soo dhuudgaraysay waan hayaa, screen sharing baan ka duubay.
Haye.
Wiilka ay soo dhuudgaraysay baan arkay. Xataa qofka inta la dhuudgareeyo wax xaraaba ah ama wax jiliina ama wax faniya waa laysku dhuudgareeyaa.
Haye.
Heesta iyo qoraalkii ku qornaa iyo waxaba kulli waa wada hayaa, waxba igama tegin aniga.
Haye.
Markaa Qalanjo waan la hadlay. Qalanjo saa maxaa soo Snaapkan kala hadlay, ka qaadaan, way diiday, imay jawaabin. Ilaahay beenta waa ka xaaraan. Websitekan kala hadlay, imay jawaabin. Luuqan kala hadlay, imay jawaabin. Xataa laan qoraaladii waa yaalaan. Waxaan ku uri, Qalanjooy, waxaan ka bax. Way adigu markii dambe maalinkii ka dambeysay isagoo muuqaalkii one day isxidha bay la soo hadashay.
Haye.
Markaas Qalanjo waxaan ka dareemay, maadaama igu lahay waa ku jecelahay media markaan joognay, inaan anigu jecelahay. In badanaan ka daba orday, nin baanu ahay, in badanaan ka daba calaacalay, in badanaan ka daba ooyey, social media meel kasta usoo fadhiistay, ayadii ila hadli weyday, ayadii kelmadii damici weyday. Haddana anigu aan u dalacay, haddana anigu daba orday, haddana anigu daba aaday, haddana iska jacayl iska dhibanaaday. Anyway.
Kumeeye fariinka yaa la haday.
Ad maqlina?
Haa, hadda waa ku maqla. Haye.
In Itoobiyaanka raaco Etoobiya, markaa Itoobiyaanka intaan lasoo baashaalo iskaga tago oo Muqdisho imaado, oo Muqdisho wax jacayl aan iyo wax kalgacayl aan ma jirto. Dumarka Itoobiyaanka wax jacaylo aan isoola sawiray ma jirto. Hinaase aan yada ka qaaday iyo masayr aan yada ka qaaday iyo jacayl aan u qabay iyo cadho aan yada ka cadhooday iyo confuse, xitaa Hargeysa kuma haka. 2 days baan seexday, waan ka soo haaday gebigayguba. Muqdishoaan imi. Muqdisho wax jacayla oo aanu imi iyo qof aan jeclaatoona ma jirin. Ee nacabiga bus iyo social media ayaan la odhan, qooqaagii baa lagaga tegey awgeed baan anigu u waday. Waxaas wax jacayl aan u waday ma jirto.
Waayahay, muudii gal haddaba. Haye Qalanjo, waa tookadaadii. Waxaa la sheegaya maxaa ka jira? Codkaagu gogo-ayaa.
Horta sug, intaa biloobin may maqlaysaan? Okay, one minute. Hal daqiiqo jikadaa ku jiraaye. Waxaan ku idhi.
Haa, hadda toos baa lagu maqlaa.
May maqlaysaa hadda? Haa, horta intaa gudaha guda gelin su-aalahaaga, Sinab Jijiyey, dadka commentka ku rafanaya ayaa rabaa inaa u jawaabo. Ku haya way ku dhali kartaa, da-da hooyada weeye. Horta walaal, anigu oodima jabsanoo 30-kii ma gaarin, 25-na ma dhaafin. Soo waxaad garateen maaha. Wiilkana waxaa ka weynaya waa 3 sano, one two three weeye. Soo waxaad garateen maaha inaadeer. Talabaadna haddan idiin sheegaya, ma Farxiifiiska aniga iga wacan tahay? Miyay iga wacan tahay mise waa iga nasabiid fiican tahay?
Iska daayo, iska daayo.
Walaade.
Waxaasoo dhan ka weyn.
Danihiina raaca idi idhi hadduu yaryahay, hadduu wen yahay, anuu ii yaryahay, anuu ii wen yahay.
Waayahay, qooqaagu hadalladiisoo dhan waa maqlaysay.
Siinay su-aalahaaga howlgal marka deena.
Sababtu u baaqdayna waa maqlaysay iyo amuuraha uu sheegay oo dhan. Arrintaasi adigu faahfaahin naga sii, waxaanuu sheegayo yacni ma wax sax ah?
Inaadeer, horta day gartu rabbi bay taqaanaa koodhay. Horta arrinkuu sheegayo ee wiilka in adeerkiya duwidka aa kusoo sameeyey amba cadow jabis bay iga ahayd. Soo waxaad garata maaha. Ilaan anigaba kama liitay, waa isagii Xamar intuu tegay. Talabaad markuu tegay Xamar, aniga isagu waxaa ku heshinay, walaal, Xamar transit baa ku noqonaya, dhowr cishaa joogaya, waxbaa ka xayirmaa arrimo iyo warqado. Adiga uu soo booday, waxaaba arkeeba hal mar wiilkiioo meelahan heblaaye la wareegaya, way ina xiijiyeen badda ina bixi ku haya.
Su'aal baa halkaa kaa weydiinayaa, Qalanjo.
Yaa nacabku derbiyada ha jiidho.
Okay, wuxuu ku yiri intaysan arrintaasi dhicin nacabiga buus bay ahayd.
Isbaaraa loo dhigta Walaalo, Muqdisho muu soo dhaafin.
Qalanjaan la ballansanaa, dahab baan u waday inaan dhoos. Maxaa keenay marka isagoo kuu soo socdo Etoobiya jooga inaad adigu aad ninkaas soo sheegarayso?
Waa runtii. Dahabka way waday amba dahabka inaa ka qaataan rabay oo ku taga markaa ku arka naagta. Inaadeer, waxaa keentay markuu gabadha markuu soo dhaafi waayey magaalada Xamar Cadey, markuu soo dhaafi waayey, anigu danta waxay ugu kaliftay inaa cadowga iska
Addis Ababa ahaa wiilku, Addis Ababa.
Ababa.
jabiyadii.
Naagta Itoobiyaanka intaad uga tagtay?
Dee waxba igama gelin waxaas, waa maruu soo maray, maxaa la yiraahdaa, heblaayo.
May.
Oo
May.
Sababaa horreysa.
Markaa ma ahayn, waa markii dhegayso kala saar.
Xirfadaha isla aadeenoo Saxaraha isla aadeen oo iscayrsanayeen
Etoobiya wuxuu yidhi markii ma garanaysaa gabadha Itoobiyaankaan soo qarxinayay, waxaa igu watay gabadha maalintaa aan soo qarxinayay, miyaad ka masayrtay mise yacni le Muqdisho muu aadin?
Muuqaalkeeda horreeya, dib u raac taariikhda, dib u raac, waa duuban yahay, halkan baan kuusoo dhigi karaa, screenshot baan kasoo qaadi karaa maalinta soo dhigtay iyo maalinta Ethiopia.
Waxaasoo dhan aniga ilaa ku dhex jiray. Rufyaankii baan ahaa, waan ogahay.
Iyadaa ugu horreysay wiilka soo dhud karaysaa.
Ninkani Muqdisho muu joogin markuu Etoobiya joogay, ha?
Okay, assalaamu calaykum. Anyway, hadda haddaa isaga dhuwit aad la soo samaysid walaal, wax
Maya.
Wuxuu ku saabsan yahay?
dhibi miyaa ka jira? Ta qof baa dhuwit la soo sameeyey wiil, anigu wiil baa sharaf siinaya
Sidee
Wiil baa
walaal, haddaa sharafkiisa aa ka xuntahayna waa ii sheegi kartaa.
baa waxaa ballanteenu
Hadda isaguna wuxuu yidhi adaan kugu xumaynayo jacayl ma lihiye.
Wiil baa la saacaan bixinaya.
Hadda maxaa qorshaa ileen?
Walaal, maxaa kugu dhacay? Haye, isaga wuu igu
Hadda maxaa
Imaad sheegin, aniga imaad sheegin qalanjo, aniga qalanjo igumay odhanin qooqaagow in adeer wiil baan soo shaac saaray ama wiil baan siinayaa shoot out.
xumeynaya ama qof baa soo caanbixinaya, bal eeg, aniguna wanaag baa filaya, isagana xumaatuu filaya.
Way iga qaban weyday 2 days, one day kabacdi bay iiga soo jawaabtay, one day kabacdi baan la hadlay, one day kabacdi baan la hadlay, one day kabacdigii aan la hadlay darteed iyo hadalladeedu aan ka garwaaqsaday. Bini aadamka waxaa ligaalka dil gartiisana sii. Qalanjo waad iga khaldanayd, markaana waa iga khaldanayd. Anigu khaladkayga waa kaa qaataa, nin baan ahay, kaagana anaa korka ku qaadanaya. Hadda aad sheegayso kulli anaa korka ku qaadanaya, ilaa xatalaan baan kuley korkaan ku qaadanaya ilaa hadda n ma kor baad iga haysaa.
Weli ma jeceshahay qoqaagow qalanjo?
Haddaana jeclayn uma taariikh sheegteen, mar horaan ku odhan lahaa iska deg qolkayga iga deg haddaan jeclayn.
Hayee qalanje, adiguna lala jecel jacayl.
Anigu walaal, anigu day maanta haddaa yaa walaa waa isku dhex yaaca balaa guriga degta.
Waqti baan ku siinayaa.
Fiiri ninkan, anigu muuqaal baa duwid ku sameeya, ninkanu gabadh buu kusoo dhegdhegay in adeer sawiruu la soo galay Loofta dhacaysa, shafka shafka ii saar i
Wuu ku booday hadde.
Waayo laba qof
wareeri in adeer, maxaa khaldantay? Marka labadeena aniga yani anytime anytime aad igu samayn kartaa, ma garatay?
mar wiil xitaa aan kuu sheegay oo Xaggan gabadha Muqdisho, markaan gabadha in adeerteena aan Muqdisho wax wada duubaynay, soo adigu maadsan la duubaynin bisle oo Kenya idinmay shidnayn.
Okay, pool asxaabta u tuur marka, waayo haddaan kugu soo noqdo qoqaago aniga waa
Adiga maxaa kaa galay
Dhegeyso, dhegeyso, mid dhow baan ku tusayaa.
leecaayaya. Walaal, hadda igu hayaan 40 40 walaalo.
Mid dhow baan kuu sheegaya, waayo qalanjo.
Waxaysa anigu qof bini aadan aya caagi ma ihi.
Maanaad i jeceshahay mase asxaabtaad jeceshahay? Jacaylka maanaa kuu sheegtay mise asxaabta? Ilaahay baad jeceshahay, Ilaahay waa la jecel yahay. Ilaahay meesha ma taagnaa bini aadam.
Ilaahay baa jeclaano ilaahayga Ilaahayna wada abuurtay baa jecel.
Maanaa ku jeclaado jacaylka kuu sheegtay mise jacaylka waxaa kuu sheegtay shacabka?
Dee adaa ii sheegtay dhadee.
Tasaha noo eegina, eeg.
Ma dadka maxaa kaa galay marka? Dadka maxaa kaa anigii baa anigii baa jacayl jacayl baray alla rufiyaantii oo qalbigu qabo qalbigii baa iska kii qaboobaya.
Adaa ii sheegtay.
Bal maxaa aniga afaaraha igeliyay dhex fadhiisiya hadda labadaa tan?
Waxaa la yidhi qalanka soo ima maqlaysin?
Weyn, aada weyn.
Waxaa la yidhi ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa, ma garanaysaa?
Gartay.
Haddaad 80 jir tahay, haddaad 50 jir tahay, haddaad 60 jir tahay, haddaad 10 jir tahay, haddaad 5 sano jir tahay, haddaanad caqli lahayn, haddaad caqli leedahay, waxaan kugu doortay baad rabtaa ama waxaan kugu jeclaaday baad rabtaa, soo ma?
Waa gartay.
Qof aan sharaf lahayn oo meeqaam lahayn adduunka waxaa la eegaa da'maha ee waxaa la eegaa waa qofka la dhaqankiisa iyo sharaftiisa.
Wardacdaada wasa 3 sanaa kaa weyn, haddana baa u lafiirtay.
Dee 3 sano maya.
Aytuu baraacin hoos ka sii bad wadaa waa
Micnaha kuma tumbaraacaya qalbiga kuma tumbaraacaya, micnaha bulshadan ka dhaadhicinaya kuu sheegaya qof haddaad 80 jirto, haddaad 80 jirto aad bilaa sharaf tahay, cidi kuma jeclaanayso, laakiin haddaad 10 jir tahay oo sharaf leedahay waa lagu jeclaanaya marka.
Haye. War